Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 2. Insha Allah muuqaalka waxaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arkaynaa Binance Exchange ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu soo saarayo stock US stocks in laga iibsado platformka. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago laba dhacdo oo waaweyn, kuwaasoo dhacaya 48 saacadood, saameyn ku yeelan kara suuqa cryptada. Marka labadaas qodob ayaan rabaa warbixintan, saaxiib ee galabnimo, inaan kaga hadlo ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, falla hoose noogu reeban oo isfaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn warka ka soo baxay Binance Exchange. Binance Exchange wuxuu soo saarayaa US stockska iyo ETF-yada in laga iibsado platformkooda. Qorshahaas ayuu wadaa lagu danaynayo sheerarka Maraykanka. Exchange-ga Binance la yiraahdo waa exchange ugu ballaaran caalamka marka la fiirsho xagga trading volume-ka. Wuxuu hadda kusoo biiray US stockska ayuu soo galay. Tani marka waxaa leeyahay waxay ka caawinaysaa dadka isticmaala Binance Exchange ee ka baxsan Maraykanka in ay noqoto inay qayb inay trade garayn karaan in ka badan 7000 oo share oo US stockska ah, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah ETF-yada, iyaguna qayb ayay ka yihiin qorshahan. Marka Binance wuxuu soo saarayaa US stockska ayuu danameynayaa oo waxaa laga gadan doonaa platformkiisa. Marka waxaa la galaya, wuxuu fududeynaya Binance in dadka foreign-ka ah ama ajaanibta ah inay galaan sheerarka Maraykanka inay gataan. Waxaa marka arrinta tan wax khidmada ma jirto iibkani. Sidoo kale marka la fiirsho, waxaa ku gadan kartaa lacag yar, ilaa $5 ayaa ku gadan kartaa. Tan marka waxay awood u siinaysaa dadka isticmaalaya inay gataan, ku baxshaan lacagtooda stocks markay gadanayaan, inay ku iibsadaan stable coins ka mid yihiin USDC iyo USDT iyo qayb ka mid ah cryptada sida Binance coin oo kale, BNB ayaa ku gadan kartaa. Marka mid ka mid ah CEO-yada Binance ee la yidhahdo Richard Tan wuxuu leeyahay waxaa jirta, sida muuqata, waxaa siyaadaya appetite-ka dadka maalgashayaasha u hayaan ee wadamada kale in stock marketka Maraykanka inay maalgashtaan. Wuxuu sheegay in stock marketka Maraykanka uu ka kooban yahay kala bar caalamka marka la fiirsho sheerarka caalamka, waxa weeye waa stock marketka Maraykanka. Wuxuu ku daray in dadka maalgashayaasha Maraykanka ka baxsan ay caqabado badan ka haystaan, sidoo kalena kharash badan ay ku gaaraan suuqyada Maraykanka. Waxaa kaloo jirta exchange-gu inuu hadda u booday dhankaas iyo stock marketka. Wuxuu sheegay marka sidoogu in exchange-gu mar horeba uu jiray waxyaabaha suuqyada caadiga sida suuqa derivative oo kale, derivative markets, futures iyo options already ba inuu danameeyey ayaa jirtay. Waxaa ka mid ah kuwa derivative lagu gadanayo oo deymaha lagu gadanayo, gold, dahabka oo kale, petrochemicalka iyo IPO-yada, sheerarka IPO-yada hadda la bilaabayo. Dhawaan waxaa jirtay Binance wuxuu soo saaray, soo geliyay listigiisa SpaceX IPO iska leedahay ayaa loo kala iibsanaya, kadib markii kambaniga ninka Elon Musk kambanigu hogaamiyo ay u gudbisay codsi inay soo saarayso IPO cusub. Marka ku dhawaaqidtan waxay timi kadib markii dhowaan muuqatay in ay hadda soo dhawaanayo stock marketka iyo suuqa iyo cryptada. Qayb ka mid ah exchange-nada sida Kraken oo kale ayaa hadda wuxuu soo bandhigay inuu danemeeyey mataqaanaa badeecado fara badan oo stock marketka, sheerar badan ayuu danemeeyey oo hadda laga gadan karaa Kraken. Wall Street marka midhow waaweyn sida BlackRock iyo JP Morgan iyagu mar horeba waxay galeen blockchain-ka ayay ku biireen. Marka waxyaaba ku saabsan marka bilowga Binance bilaabaya, wuxuu ugu yeeray B stocks. Binance marka wuxuu ku dhawaaqay inuu hadda sameynayo xal, waxyaaba lagu xalinayo barnaamijkaas si stock marketka lagu soo daro Binance. B stocks ayuu hadda isticmaalayaa company. Marka waxay leedahay si dhaqso ayaa dadka awood u yeelan doonaan dadka isticmaalaya inay stock marketkooda, stock sheerarka haystaan, u bedeshaan token, sida inay BNB oo kale u bedeshaan. Marka waxaa leeyahay custom waxaa muuqata marka Binance wuxuu sheegay in mashruucani awood u siinayo inuu isku xiro stock marketka, lahaanshaha stock marketka iyo sidoo kale BNB ama tokeniska in loo bedeli karo, waxyaabahaas isku xiri doonaa. Marka exchange-ga wuxuu sharxay in stockska uu kusoo biiray la danemeeyey ee hadda sheerarka Maraykanka maadaama la danameynayo, arrintan waxay abuuri doontaa buu leeyahay isticmaalayaal cusub ayay abuuri doontaa blockchain-ka. Waxay sii xoojin doontaa qaabkii deyn kala qaadashada, waxay kaloo sii xoojin doontaa cashka suuqa ayay xoojin doontaa. Waxay kaloo soo bandhigi doontaa in waqti kasta la maalgashan karo stockska Maraykanka, la maalgashan karo, lagana maalgashan karo blockchain-ka, siday sheegeen Binance.
Marka arrintan waa arrin aad muhiim u ah. Dad badan ayaa hadda waxay dareynayaan xagee baan ka gadanaa stock marketka sheerarka. Hadda waxaa soo kordhiyey Binance, awalna waxaa waday MEXC Exchange. Marka Binance ayaa hadda bilaabay oo exchange-nada ugu waaweyn caalamka ka mid ah. Marka warkaas waa war aad u wanaagsan dad ka baxsan doonaya inay sheerarka Maraykanka gataan oo sheerar aad faa'iido badan laga sameeyo oo lacaga yar aad ku gadan kartid, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankooda jooga. Waxaad toos u gadan doontaan sheerarka Maraykanka halkiina idinkoo jooga gadan doontaan, waliba lacag yar aad ku gadan doontaan. Waxaana gadan doontaan exchange-nada ay ka mid yihiin Binance Exchange. Marka warkaasi waa war aad u wanaagsan, dhaqaale ahaan u wanaagsan marka la fiirsho dalka iyo dhalinyarada shaqaalaantaaba. Qodobka inta haddaan ka gudbo, qodobka xiga waxaa jirta iyaduna sidoo kale war kaloo iyaguna weyn. Waxaa jirta markaa laba dhacdo oo 48 saacadood gudahood ku dhacaya, saameyn karana suuqa cryptada. Labada dhacdo marka maxay? Waxaa leeyahay asbuucan wuxuu noqon doonaa asbuuca ugu horeeya June, wuxuu noqon karaa leeyahay mid go'aamiya ee shirkadaha cryptada ee waddanka Maraykanka. Laba dhacdo ayaa dhacaya 48 saacadood gudahood. Dhacdada kood waxa weeye waxay dhacaysaa maanta ayay dhacaysaa. Waxaa jirta xeerka sharciga la yidhahdo Genius Act oo hore loo approve gareeyay, loo ogolaaday, ayaa waxaa soo xirmay oo ku saabsanaa stable coinska. Awal waxaa ka furay isagoo la approve gareeyey waxyaabaa laga bedelay oo dadka ayaa wax ka dhibanayay, faalo ka dhibanayay. Marka waxyaabahaasi waxay muddo hadda waa socdeen. Markii xeerkii lasoo dhammaystiray oo la gudbiyey, sanadka la geeyey, waxaa lasii furay in waxyaabahaasi loo saxo, in commentiyo lagu daro. Commentiyadii marka waqtigoodii wuxuu ku egyahay maanta, commenti kale laguma dari karo. June haddii labadii maanta lasoo gaaray, wuxuu toos buu loo fulin, hadda fulintii u gudbaya. Awal wuxuu ahaa dood baa sharciga wuxuu ku jiray dadka commentigooda baa wax lagu darayay, drafti qoraalada ayaa wax laga bedelaya, qoraal ayaa jiray dadka soo diraya, taksiyo waxaasaa la ururinaya. Marka hadda wixii oo dhan baa lagu soo daraya, maantana way egtahay. Marka hadda kadib waa maxay wuxuu yeelan doonaa? Waa la fulin doonaa si dhaba ayaa caalamka ama guud ahaan Maraykanka looga fulin doonaa xeerkan, uu shaqayn doonaa sharcigan. Marka xeerkan wuxuu ku saabsan yahay stable coinska ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaa arrinta go'aankani kadib waxaa la samayn doonaa ayaa leeyahay go'aankan waxaa raaci doonaa, waxaa la isweydiin horta yaa loo ogol yahay inuu soo saaro stable coinska. Waxyaabahaas waxyaabihii furaa bay ahayd. Sidoo kale kayd intay haysan karaan dadku stable coins dadka soo saaraya. Sidoo kale stable coinskii yeelka samayn jiray, dadku ka heli jireen faa'iido markay kaydsadaan, ma sii socon doontaa mase waa la joojin doonaa? Waxyaabahaasaa meesha ku jirtay. Marka waxyaabahaas o dhan waxay ku egyihiin 2da bisha Juun ayay soo gabagabayeen. Marka waxaan leeyahay arrintani waxay noqonaysaa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ama wadaxaajoodyada ugu waaweyn ee Washington ee ku saabsan cryptada. Bangiyadu waqtiyo badan ay hadda bilo badan bay bangiyadu waxay ku ololeynayeen inay ka hor yimaadaan qaabka uu yahay stable coinska, waayo waxay diidanayeen yieldka oo qofka haddii sida interest kale ayuu dulsaar helaya haddii uu kaydsado stable coinka. Marka waxaan leeyahay hadda arrintaas waxay keentay bangiyada ka hor arrintaa diidanaa, waxay keentay inuu xeerka uu dibdhac badan ku yimaado guud ahaan, gaar ahaan hadda marka la fisho Clarity Act. Waxyaabaha la isku haysta waxay stable coin yieldka ayay ahayd. Marka waxaa maanta ku eg marka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan dadka publica waxyaabaha ka imaan jiray, faalada ka imaan jirtay bisha June labadeeda ku eg tahay, wax dambe laguma darayo. Laakiin laba hay'adood ayuu usi furaan doonaa inay dib eegis ku sameeyaan. Ilaa waxaa ka mid ah hay'adda FDIC ayaa iyo sidoo kale hay'adda la yidhaahdo NCUA. Labada hay'adood midna waxay 9ka bisha ku ekaan doontaa, wax commentiya qaban doontaa ma jirto sagaalka bisha wixii ka dambeeya. Midna 17ka bisha July wax commentiya kale ay qabanaysaa ma jirto. Marka qodobkaas waa qodob muhiima. Marka stable coinska waqtigii faalada wax lagu darayay waa soo xirmay, hadda toos buu sharcigaasi Genius Act u shaqayn doonaa 3da bisha June. Marka waxaa jirta marka in sanadka hadda la riixayo sidii hore loo wadi lahaa Clarity Act, xeerkan oo hadda ay soo gudbiyeen guddiga bangiyada soo gudbiyeen, sanadka guud ahaan hadda ayaa loo gudbinayaa. Marka waxaa jirta leeyahay asbuucan bisha saddexdaas berrito sanadku waxay ku laaban doonaan wadaxaajood ku saabsanaa Clarity Actiga ay ku laaban doonaan, arrinta waa la bilaabi doonaan. Marka waxay ka shaqayn doonaan sanadku, waxay ka shaqayn doonaan si ay isugu keeni lahaayeen xeerarka Clarity Act, Genius Act ee waxyaabaha cusub ee ku jira iyo sidoo kale CFTC, waxyaabahaas dhammaantooda oo la xiriira xeerkan ayay isu keeni doonaan, ayay bilaabi doonaan sanadku. Waxaa kaloo markaa goolku hadafku yahay arrinta rajada laga qabo in xeerkan biilkan la geeyo madaxweynaha miskiisa bisha Agost, dhammaan ayaa la geenaya biilashan. Marka waxaan leeyahay sharcigani waxa uu asaasi doonaa shuruuc waadaxa, waa Clarity Act ee digital asset ama crypto yeelanayso. Wuxuu qeexi doonaa mas'uuliyadaha hay'adaha la soconaya ama la socon doona suuqa cryptada. Wuxuu siin doonaa qaab dhismeed ayuu siin doonaa lagu dhiso shirkadan cryptada ama shirkadaha cryptada iyo ka qaybgalayaasha. Inkasta ka qaybgalayaashu aaminsan yihiin in ay tahay waxyaabahan dhammaantood mas-uuliyaadka, in la qeexo mas-uuliyaadka, in sidoo kale sharci waadaxa ama xeer waadaxa loo sameeyo cryptada. Dhammaantood arrimahaas waa waxyaabaha ay aaminsan yihiin dadka ka shaqaysta cryptada inay yihiin kuwa waqtiga dheer muhiim u ah koritaanka cryptada. Dhowaan sida sheegtay gabadha la senatarada la Cynthia Lummis, waxay sheegtay in Clarity Act uu ka caawini doono Maraykanka inuu hoggaan noqdo crypto uu noqdo ama inuu noqdo mid gadaal ka socda ama uu ka dib dhaco Maraykanku wadamada caalamka, waayo wadamada caalamka hadda waxay ku tartamayaan cryptada ayay ku tartamayaan. Marka Maraykanku hoggaan buu noqon doonaa, waxaa go'aamin doonaa Clarity Act, mise dib buu ka dhici doonaa caalamka? Marka stablecoin sidoo kale waxaa jirta inuu koritaan sameynayo, inkastoo jirto walaac la xiriira xaggaas shuruucda, laakiin dhanka stablecoinska marka la fisho wuu korayo, aad buu u siyaadaya. Lacag badan ayaa stable la danameynayo, laga dhigaya stable coins. Waxyaabaha degdega oo ka dambeeya wadaxaajoodkan waxaa ka muuqda in stablecoin waxaa keenaya in stablecoinsku uu korayo suuqa stablecoinska, lacag badan ayaa oo dollar ayaa loo bedelaya stablecoins. Marka hadda waxaa leeyahay circulationka stablecoinska marka la fisho, waxaa leeyahay inta lacag ku jirta stablecoins ah ilaa 322 bilyan oo dollar wayo. Waxaa muuqata in marka ay siyaadayso dalabka dadku ay doonayaan digital ku base garaysan dollarka, aad bay kor u kacaysaa. 322 bilyan oo dollar lacag ah ayaa hadda stable coins. Marka kor buu u socdaa stable coinka lacagaha loo bedelaa stable coins. Isla markaana guud ahaan marka la fiirsho, waxaa leeyahay shuruucda caalamka hadda waxay ujeedaan, attention ku hayaan, waxaa isha lagu hayaa xeer waxay isha ku hayaan. Waxaa leeyahay dhammaan marka la fiirsho, waxaa leeyahay caalamku hadda waxay ku bixinayaan ishu daroonkooda u jeedsan dhankaas iyo xeerarka. Waxaa ka mid ah Yurub oo kale, Central Bank Europe oo kale dhowaan wuxuu ka digay stable coinsku inuu xoojin doono ku tiirsanaanta doolarka ayuu xoojin doonaa. Marka arrimaha kan waa arrin muhiim. Labadaas saacadood marka 48 saacadood gudahooda ay ku dhici doonaan. Marka isha ha lagu hayo, suuqana saameyn bay ku yeelan doonaan. Marka saaxiibeen isku sujinaya warbixintii galabnimo. Daawashada aad baa mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe ka noo saara, muuqaalka haddaa ka shan noo saara, faallo hoos noogu reebno safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.